Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena barnaamijkan oo aan ku eegeyno dhacdooyinkii toddobaadkan ee siyaasadda Soomaaliya iyo tan caalamka. Waxaana barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxa ay gaartay heerkulkii ugu sareeyey. Wuxuu ahaa toddobaad hanjabaado ay hareeyeen mucaaradka iyo muxaafidka, islamarkaana aada loogu loolamay baraha bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaanba. Toddobaadkan mucaaradka waxaa Villa Soomaaliya ay u muuqatay inay ka dhex adeegatay, laakiin waxay sameeyeen iyaguna tallaabo kale oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka madaxa isugu gelinayaan, arrintani oo ah mid u shaqaysay mucaaradka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho toddobaadkan waxaa ku qulqulayay wafuud culculus oo caalamka qaybo ka mida ka yimid, waxaana wadahadallo ay la lahaayeen Soomaaliya. Soomaaliya inay ku dhex milanto dagaalka Suudaan ayaa mar kale laga cabsi qabaa marka loo fiiriyo cadaadisyada ka imaanaya Suudaan iyo weliba Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadka lagu eedeynayo adeegsigiisa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso in Soomaaliya dhib badan uu kasoo gaari doono. Toddobaadkan ciidanka xoogga dalka waxaa lagu wareejiyey saddex diyaaradood oo nooca Akinci ah oo dowladda Turkiga ay farsamayso oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Halka sidoo kale toddobaadkan aada loo hadalhayay mar kale arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo sare soo martay, aadna loo hadalhayay in siyaasiyiin xilal ka haya dalka Maraykanka ay aad iyo aad arrintan waqti ugu bixinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan aad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Toddobaadkan waxa uu ahaa Soomaalida toddobaad heerkulka Soomaaliya ee xagga siyaasadda aad iyo aad loo dareemay, waxaana xubnaha mucaaradka iyo xubnaha muxaafidkaba ay qaadeen dhowr tallaabo oo qaarkood tallaabooyinkaas ay u muuqdeen kuwa baalmarsan anshaxa iyo weliba diblomaasiyadda, laakiin ay ku dhiiradeen mas-uuliyiin kala duwan. Toddobaadkan waxaa dhacday in dagaal uu ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa toddobaadkan waxaa isagoo fagaaro jooga uu weerar ku qaaday xubno ka tirsan mucaaradka, sida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo horeyna safiir usoo noqday. Ambasador Axmed Ciise Cawad ayuu ku eedeeyey Axmed Macalin Fiqi inuu yahay nin sarqaansan oo maqan oo maskaxdiisaba aysan joogin, sababta loogu doortay inuu noqdo wasiir arrimo dibadeedna aad uu ula yaabay. Axmed Macalin Fiqi weerarka kuma ekeenin oo keliya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ambasador Axmed Ciise Cawad, ee wuxuu weeraray Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku tilmaamay shakhsi jahwareersan oo halka uu socdo aan garanayn. Sidoo kale wuxuu nin dulqaadkiisa uu la yaabay ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ag fadhiyo Xasan Cali Khayre, oo dabcan weerar ku qaaday xilligii Farmaajo isagoo ra-iisul wasaare ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisa ilaaladiisana in kabaha lagu aasay la sheego. Arrintaas waxaa deg deg toddobaadkan uga jawaabay gudihiisa Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, wuuna gar naqsaday oo wuxuu sheegay in isaga weligii uusan ku hadlin ereyo Qabyaaladeed oo kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay in isaga iyo Axmed Macalin Fiqi hadaladii hore ay u jeediyeen iyo kuwa hadda ay jeediyaanba isbarbardhig lagu sameeyo oo la arko cidda hadaladooda ay iska hor imaanayaan. Wuxuuna sheegay in sarqaan uusan ahayn oo uu yahay nin anshaxa ilaalinaya oo aqoontu ay xakameynayso. Dagaalkan ayaa wuxuu gaaray heer aayado laysku soo daliishado, islamarkaana waxa uu gaaray xadkii ugu dambeeyey. Axmed Macalin Fiqi taageerayaasha dowladda aad bay ugu taageereen inuu si toos ugu gafo xubno ka tirsan mucaaradka, halka Axmed Ciise Cawad iyo xubnaha kale mucaaradka taageerayaashooda ay tilmaamayeen Axmed Macalin Fiqi hadba cidda uu la jiro oo keliya in uu markaasi dabka ka shito, sida ay ku eedeynayaan, oo markaasi uu difaaco. Dadka arrintaas ku eedeeyey waxaa ka mid a Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay Axmed Macalin Fiqi mucaaradnimona kuma fiicna, muxaafidnimona kuma fiicna ayuu yidhi, sababtoo ah haddii mucaarad uu yahayna waxba ma xeeriyo, haddii muxaafid uu yahayna waxba ma xeeriyo, oo uu yidhi qofka muxaafidka uu yahay ayuu dhiiqa lugaha u gelin karaa. Dagaalka siyaasadda intaas oo keliya kuma ekeen ee toddobaadkan waxaa sidoo kale qayb ka noqday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, oo toddobaadkan isaguna mucaaradka dhowr jeer aflagaadeeyey, islamarkaana ku tilmaamay kuwo qaaqlayaal ah oo siyaasadda aan waxba ka garanayn. Xubnahan labada ah ee wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda waa labada wasiir ee keliya. In ka badan 30 wasiir ayaa jirta, labada wasiir ee keliya ee dowladda gar iyo gardaraba ku difaaca baraha bulshada, idaacadaha ka difaaca, fagaarayaasha ka difaaca, iyadoo ay jiraan wasiiro iyaga ka aqoon badan, ka aqoon yar, ka da'weyn, ka da'yar oo aan ka hadlin. Sababta labadan wasiir lexjeclada gaarka ay uga hayso dowladnimada ayna u difaacayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid garanaysa ma jirto. Toddobaadkan dhinaca mucaaradkana iyagu waxaa loo geystay jab culus kadib markii mar qura laga warhelay in xubno ka tirsanaa mucaaradka oo ragga miisaanka culus ku jiray ay go'aansadeen inay Villa Soomaaliya isku dhiibaan. Raggaasi waxa ay kala yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle iyo weliba siyaasiga Soomaaliyeed ee isaguna aadka iyo aadka qayb uga ahaa xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, laakiin ka diga rogtay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba afartan oday ayaa waxa ay heshiis la galeen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan shacabka la hadlay, soo dhoweeyey xubnaha isbahaysiga samata bixinta ka yimid ee dowladda go'aanada la gaaray. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu tilmaamay barti yaqaan bari uma korodho ayuu yidhi, oo ah in qofka doonaya in halkiisa oo keliya uu iska taagnaado aysan waxba usoo kordheynin, sidaa daraaddeed dalka in horey loo wado uu ku taliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale soo bandhigay is-afgarad ay gaareen dhinacyadan oo si toosa u muujinaya in ay isku afgarteen in teendhadii dib loogu laabto, laakiin qaabka loogu laabanayo uu ka duwanaado qaabkii hore. Waxaana la isku afgartay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kiisa federaalka oo lagu soo doortay doorasho qof iyo cod ah in ay dooran doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu toddobaadkan ka tanaasulay in maamul goboleedyadu ay noqdaan kuwo doorasho toosa iyaguna ay ka dhacdo, wuxuuna ogolaaday in doorasho dadban ay ku imaan karaan madaxda maamul goboleedyada. Isbeddel weyn ma jiro marka si loo fiiriyo, laakiin isbeddelka keliya ee soo kordhay waa arrinta ku saabsan dhinaca in teendhada lagu laaban doono, oo teendhadii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay diidanayeen 3 sano hadda ay u muuqato in si toos ah qasab ay u noqotay in dib loogu laabto. Xubnahan mucaaradka waxay sheegeen in markii ay fiiriyeen waxaa ka dhex socda madasha samata bixinta iyagu ay ku qanci waayeen, sidaasna ay usoo goosteen. Afartan nin toddobaadkan waxaa aada loo hadalhayay in ay yihiin afar nin oo horeyba uga tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya, basaasiin u ahaa, islamarkaana ku dhex jiray Gudaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in siraha xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ay si toosa ugu gudbin jireen guud ahaanba Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed haddii bannaanka ay u baxeen, mucaarad nadiifa inay soo hareen ayaa dabcan ay dadka ku sifeynayeen. Isla toddobaadkan xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna ku caddeeyeen in raggaasi ka baxay ay yihiin rag si iskooda u baxay, laakiin mabaadi'dii lagu dhisay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed weli ay taagan tahay, raggan hadda ku jirana ay yihiin rag kusii jiri doona oo bannaanka aan uga bixi doonin. Sidaa daraaddeedna ay qirayaan in raggaasi ay horey uga tirsanaayeen isbahaysiga samata bixinta, laakiin si iskood ah ay isbahaysiga xilligan uga baxeen. Haddaba isla wararkaasi mucaaradka ku saabsan ayaan sii daba taagannahay. Toddobaadkan xubnaha mucaaradka, maadaama dhabarjibin xooggan lagu sameeyey, iyaguna waxa ay xoqdeen kaar cusub. Waxa ay isugu yeereen dhammaan inta badan guddiyada dadkii laga barakiciyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dhulalka dowladeed ee ku yaala, waxaana ay weydiisteen dadkaasi inay u yimaadaan. Waxaa la isugu tegay Hotel Jazeera. Waxaa halkaas joogay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore. Waxaa halkaasi joogay Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore. Waxaa joogay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag kaloo mas-uuliyiina oo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ka tirsan. Waxay dhegaysteen cabashada dadweynaha, waxa ay si toos ah u qiimeeyeen xaaladda. Xasan Cali Khayre ayaa hadlay oo sheegay toddobaadkan in wax la aqbali kara aysan ahayn in wiil Soomaaliyeed oo dareeska ciidanka qaranka wata la yidhaahdo hooyadaa soo dil oo soo barakici, in gabar Soomaaliyeed oo aaday waxbarasho marka ay soo laabato gurigooda ay garan weyso oo la burburiyo. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Soomaaliya in dalka xaalad culus uu u horseeday. Toddobaadkan halkaas ay isugu yimaadeen guddiyada dadka laga barakiciyey dhulalka dowladda, waxaa iyaguna qaarkood ay habaarayeen madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku jiray nin oday ah oo culummada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn ka mid ah, ee dariiqada suufiyada ka mid ah, oo sheegay in 7 maalmood uu u soomay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto, laakiin hadda Ilaahay subxaana watacaala uu weydiisanayo inuu dhaafiyo madaxweynaha. Wuxuuna ku habaaray dabcan in madaxweynaha guul siyaasadeed iyo mid militariba uusan gaari doonin. Ma aha odaygan oo keliya, dad badan oo Muqdisho jooga oo guryo laga barakiciyey ayaa madaxweynaha habaarayay oo baraha bulshada habaarka usoo marsiinayay, inkastoo taageerayaasha dowladda ay sheegeen dadkan in Nabad iyo Nolol koox ah ay soo maalgelinayaan in madaxweynaha la ijaa'ifeeyo, lacaayana ay qayb ka yihiin. Dhammaan eedeymaha ku saabsan dhulboobka, wax shaqo ah oo uu ku leeyahay ama meel lagu soo hadal qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma jiro. Qofka keliya ee lagu eedeynayo waa madaxweynaha Soomaaliya. Wasiiraan la haysan, xildhibaanaan la haysan, agaasimayaal ayaan la haysan, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo taagan oo dadku aad ay isku weydiinayaan. Dhinaca kale, toddobaadkan Muqdisho waxaa ka degay dhowr wafdi oo iska soo horjeeda. Waxaa toddobaadkan horaantiisa tegay magaalada Muqdisho taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaha nabad sugidda. Galdacwadeed ka dhan ah Puntland ayuu waday iyo adeegsiga ay u ogolaatay in ay Imaaraadka adeegsadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo saldhig military inuu isku bedelay aada loo cadaynayo. Waxaana ay dowladda Suudaan dalbatay in dowladda Soomaaliya arrintan ay wax ka qabato, Imaaraadkan aan loo fududeen in dhiig uu ku daadiyo wadanka Suudaan isaga oo kasoo duulaya gudaha wadanka Soomaaliya. Si taasi looga falceliyo, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Ayaa halkan yimid Muqdisho ah, waxaana uu isaguna daba socday, sida la sheegayo, kiis dacwadeedka loo gudbiyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wadahadallo yeesheen wafdigii Imaaraadka ka socday oo marka hore si dhuumasho ku yimid, laakiin markii dambe sawiradooda la baahiyey. Waxaana la sheegay oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in waxba aysan iska qusaynin imaanshaha taliyaha sirdoonka ee Suudaan iyo imaanshaha wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee wadanka Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed laga wada hadlay oo keliya xoojinta xiriirka labada dhinac, Soomaaliyana ay tahay dal xor ah oo wadan kasta ay soo dhaweysan kara. Laakiin shacabka Soomaaliyeed marka ay taagan tahay Imaaraadka Carabta iyo Suudaan, waxay dalbadeen in ay si toosa oo aan gabasho lahayn ay u garab istaagayaan wadanka Suudaan, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay wax ku soo barteen, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku noolaayeen, islamarkaana Soomaalidu aada looga jecel yahay, iyagoo sheegay in mucaaradka iyo xubnaha kale maamul goboleedyada oo keliya Imaaraadka uu ku dulmeereysto, Soomaaliya inaysan xasilooli herinna uu badanaa ka shaqeeyo. Toddobaadkan marka dowladda Soomaaliya aad baa looga baqayay inay si toosa ugu dhex milanto dirirta ka socota wadanka Suudaanta weyn ee Khartuum, sababtoo ah dhinacna dowladda Soomaaliya waxaa ka cadaadinaya Imaaraadka, dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxaa ka cadaadinaya, daawadayaal, dowladda Suudaan. Suudaan waxay leedahay Soomaaliya abaalkii aan gashanay, dadkii aan usoo waxbarnay, aan lacag la-aanta wax ugu soo barnay oo aan walaal dhaba u arkaynay, maanta in dalkoodan lagala soo weeraro waxna qabta ma aha. Halka Imaaraadka uu leeyahay saaxiib dhow ayaan ahay, dhaqaalaan bixinaya, wax walbaan ogolahay, waa in Suudaan aysan iisoo tubaraacin Soomaaliya oo aan layga joojin adeegsiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay ka degaan kooxo calooshood u shaqaystayaal ah, lagana sii qaado oo la geeyo wadanka Suudaan. Suudaan xitaa waxaa la ogaaday in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhulka Puntland laga qoray ay ka dagaalamayaan, iyadoo xitaa wararka qaar aan la hubin ay sheegayeen ee toddobaadkan taliyaha sirdoonka ee wadanka Suudaan in meydad uu keenay magaalada Muqdisho oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, dowladda Soomaaliyana uu ku wareejiyey, inkastoo dowladda Soomaaliya arrintaasi aysan si rasmi u sheegin. Marka dowladda Soomaaliya waxaa arrinta kusii culsaleynaya Suudaanta weyn in ay la dagaalanto kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee RSF. Waxaa ka caawinaya Turkiga. Dowladda Soomaaliya saaxiibka koowaad ee maalgelinaya Soomaaliya, ciidamada u dhisaya, kaabayaasha dhisaya, shidaalka raba inuu soo saaro, xeebaha Soomaaliya ammaankeeda lagu aaminay, Ilaahay ka sukow, waa Turkiga. Marka maadaama labada dhinac Turkiga uu oday ka yahay, dowladda Soomaaliya waxay ku khasban tahay Turkiga iyo rabitaankiisa in ay raacdo oo Imaaraadka ay fursad siin weyso, iyadoo horey Imaaraadka looga adkaaday gudaha Soomaaliya, khayraadkii ay rabeen inay soo saaraan Turkiga uu kala wareegay, dhisidda ciidamada Turkiga uu kala wareegay, qalabeynta ciidamada uu Turkiga kala wareegay, iyo weliba maalgashiga Soomaaliya oo Turkiga uu hadda si toosa u bilaabay. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano go-aanada ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto, laakiin laba kiis oo iska soo horjeeda ayaa xafiisyada nabad sugidda iyo madaxweynaha qaranka iyo kan ra-iisul wasaarahaba ay yaalaan toddobaadkan. Marka toddobaad cabsi xoogan ay jirto oo aad looga baqdin qabo in Soomaaliya ee dagaalka Suudaan ka socda ee Imaaraadka iyo Suudaan u dhexeeya uu usoo wareego Soomaaliya, aad looga cabsi qabay. Toddobaadkan waxaa aad iyo aad loo shaaciyey in wafdi ka socda Imaaraadka, wafdi ka socda Masar oo ciidan ah oo saraakiil ah inay ka degeen Garbahaarey iyo Beled Xaawo, ayna halkaas indhindhen ku sameeyeen. Warbaahinta maxalliga inteeda badan waa ay baahiyeen arrintan oo horey Etoobiya ay digniin uga soo saartay, islamarkaana madaxda Jubbaland ku matala gobolka Gedo ay digniin uga soo saareen arrintan oo mar kale muujisay in Soomaaliya ay khatar ugu jirto in ay mar kale ku loolamaan Etoobiya iyo weliba Masar. Horey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa wuxuu u sheegay in Soomaaliya haddii xaalkeeda siyaasadda arrimaha dibadda aan waxba laga bedelin ay ku qasbanaan doonto in gudaheeda ay ku dagaalamaan quwado shisheeye, dad Soomaaliyeed ay ku barakacaan, kuwa ay ku dhintaan, kuwa ay ku hantibeeli karaan. Marka toddobaadkan arrintaasna aad baa loo hadalhayey oo waxay ahayd arrin hadalhaynteedu aad u taagan tahay, dadkuna ay siyaabo kala duwan u arkayeen. Taageerayaasha dowladda ay hadalkan beeninayeen, dowladda aysan si rasmi uga hadlin, laakiin dadka deegaanka ay sheegeen inay jiraan saraakiil ciidan oo ka soo jeeda Masar oo ka degay halkaasi, islamarkaana si cad u muujinayay in ay rabaan in ciidamo ay ka dejiyaan gobolka Gedo. Toddobaadkan xarunta difaaca ee dowladda Masar waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey saraakiisha hogaamin doona ciidamada Masaarida ee imaan doona Soomaaliya.
Ciidanka sidoo kale ee toddobaadkan waa loo soo gabagabeeyey tababaradii u socday. Wararka qaar waxay sheegayaan in Shabeellada Dhexe la geyn doono oo ay xoreyn doonaan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud, laakiin waxaa la leeyahay waxa ay ku qanacsan yihiin Masaarida wax walba oo dhacaahi in ay iyagu aadaan dhinaca gobolka Gedo, halkaasi oo haddii la dejiyo Masaarida cabsi xoogan laga qabo in gacanka hadal uu dhaco oo Itoobiyaanka iyo ay isqabtaan dhinaca Masaarida, halkaasi in la dejiyo laga yaabo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya oo toddobaadkan wixii dhacay aan ku eegeynay. Waxaad ka daawanaysay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa jimco wanaagsan.